Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta page-ka ku xiran, soo dhawaada dhammaantiin. Caawa waxaan qaadanaynaa cashir asaasi ah, waxaana ku baranaynaa waxa loo yaqaano even and odd numbers. Waxaan baran doonaa waxa la yihahdo even and odd numbers, tirooyinka dhabanka ah iyo tirooyinka kisiga aan baranayna. Kisi maxaa la yihahdaa? Dhabanna maxaa la yihahdaa? Even waxaan leenahay waa tiro dhaban ah. Even waxaan leenahay waa tiro dhaban ah. Oddna waxaan leenahay waa tiro kisi ah, waa tiro kisi ah. Ahay, marka tiro kisi ah maxaa la yihahdaa? Tirada kisiga ah waa tiro kasta oo aan labo si saxa ugu qeybsamin. Tirooyinka kisiga waxaan ku qeexaynaa waa tiro kasta oo aan labo si saxa ugu qeybsamin. Odd numbers waa not divisible by two, exactly by two. Yacni waa tiro kasta oo aan laba si saxa ugu qeybsamin waxaa la yihahdaa odd number la yihahdaa. Tusaale, hadda halkan waxaan ku haysanaa 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Tirooyinka dhan haddaad u fiirsato, labo si saxa uguma qaybsamaan. Tusaale, 11 haddaan hadda kasoo qaadno, 11 loo qeybiyey laba haddaan idhaahno, waxaa kasoo baxaydo 5.5. Marka si saxa uguma qaybsamayso, soo ma jeedid? Ayo 17 loo qeybiye laba haddaan idhaahno waa 8.5. Marka tiro kasta oo aan laba si saxa ugu qaybsamin waxaa la yihahdaa tiro kisi ah ama odd number aa la yihahdaa. Odd numbers are not divisible by two, waa tiro kasta oo aan laba si saxa ugu qaybsamin. Waa sii soconaynaa. Waxaa kalood ogaataa hal mar intaana ka gudbin, tirooyinka kisiga ah waxaa u dambeeya mar walbo, tiradu mar hadday u dambeydo 1 ama 3 ama 5, 7 or 9, intan midkood hadday tirada u dambeyso waa tiro kisi ah. Waxyaabaa lagu gartay qayb kamida weyaan. Waayahay, waxaan inta ka geli doonaa haddana even numbers maxaa la yidhahdaa? Tirooyinka dhabanka ah maxaa la yidhahdaa? Tirooyinka dhabanka ah waa even numbers. Even numbersku waa tiro kasta oo labo si saxa ay ugu qaybsanto, divisible by two. Tiro kasta oo labo si saxa u qaybin karta waxaa la yidhahdaa dhaban la yidhahdaa. So tirooyinka dhabanka ah waxaad ku garanaysaa oo u dambeeya 0, 2, 4, 6 ama 8. Tiro kastoo intaa midkood ay u dambeyso waxaan leenahay waa tiro dhaban ah. Tusaale, hadda waxaan soo qaadanaynaa 106. 106 waa tiro dhaban ah, sabab lixaa u dambeyda. Waxaa kaloon leenahay 1128. Maxaa u dambeeyo? Waxaa u dambeeyda iyadana sideeda u dambeyso, waa tiro dhaban ah. So marka tiradu mar hadday u dambeydo 0, 2, 4, 6 ama 8, waa tiro dhaban ah. Tusaalayaal iska soo qaadanay: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tirooyinkaas waxaan leenahay waa tirooyin dhaban ah dhammaantood. Waayahay, horaan usii soconaynaa. Waxaan leeyahay waxaan geli doonaa waxa loo yaqaano properties of odd and even numbers, astaamaha lagu garto tirooyinka kisiga iyo tirooyinka dhabanka ah. Astaanta kood waxay ku leedahay even plus even number plus even number, waxaa soo baxaysa tiro dhaban ah. Maxaa laba tiro dhaban haddii la isku daro, jawaabta waxay noqon doontaa tiro dhaban ah. Tusaale, 4 lagu daro 8, 4 waa tiro dhaban ah, sideedna waa tiro dhaban ah. Haddii la isku daro maxaa soo baxay? Tiro dhaban ah. Hadda lix oo kale waa tiro dhaban ah. Haddii aan u geeyo labo oo ah tiro dhaban ah, waxaa kasoo baxayso 8. 14 waa tiro dhaban ah. Haddaan u geeyo labo, waxaa kasoo baxayso 16. Mida marka laba tiro dhaban haddii la isku daro, waxaa soo bixi doonto tiro dhaban ah. Astaanta labaad waxay leedahay odd number plus odd number is even. Laba tiro kisi ah haddii la isku daro, waxaa soo baxaysa tiro dhaban ah. Inta waxaan ku haysanaa hadda 7 lagu daray 3 waa maxay? Waa 10 waaye. Laba tiro kisi ah la isku daray. Muhiim ah isku xigaan ama is isku xigin, muhiimaddu waa inay yihiin tirooyinka tirooyin kisi ah. Tusaale, hadda 15 oo tiro kisi ah waxaan u geynay 3 oo kisi ah. Haddaan isku darno, waxaa kasoo baxayso 18 kasoo baxayso oo tiro dhaban ah. 17 oo dhaban ah Waxaan u geynay oo kisi ah, waxaan u geynay shan oo kisi ah. Maxaa kasoo bixi doono? 22, tiro dhabana kasoo baxaysa. Marka anyway, laba tiro kisi ah haddii la isku daro, waxaa kasoo bixi doonta tiro dhaban ah. Astaan saddexaad waxay leedahay tiro dhabana iyo tiro kisi ah haddii la isku daro, even number plus odd number is odd. Tusaale, 12 loo geeyey toddoba, maxaa kasoo baxday? 19. Marka waxaa ogaanaya haddii laba tiro oo mid dhaban ay tahay, midna kisi ay tahay, haddii la isku daro iyana waxaa kasoo baxayso tiro kisi ah. Aan sameyno tiro dhabana, afar oo kale waa tiro dhaban ah, plus loo geeyey shan oo ah tiro kisi ah, maxaa kasoo bixi doonto? Sagaal. Tiro odd aa soo baxay, soo ma? Tiro kisi ah soo baxday. Haye, tiro kisi ah, toddobo loo geeyey afar oo tiro dhaban ah, iyana waxaa kasoo baxayso tiro kisi ah, 11aad halkaas kasoo baxay. Halkan waxaan kaga gudbaynaa astaanta saddexaad. Astaanta afraad aan u gudbaynaa. Astaanta afraad waxayna leedahay haddii la isku daro saddex tiro oo kisi ah, ya, odd plus odd plus odd, yani saddex tiro kisi ah haddii la isku daro, waxaa soo bixi doonta tiro kisi ah. Tusaale, hadda meeshan waxaan ku haysanaa saddex waa kisi, lagu daray toddobo iyana waa kisi, lagu daray sagaal iyana waa kisi. Markii la isu geeyo waxaa kasoo baxday 19 oo ah tiro kisi ah. Aan ka bedelano, tusaale, saddex lagu daray sagaal lagu daray 11. Bal aan fiirino. Yes, intaas aan qiimeyna. Bal saddex waxaa ugeysaa sagaal ugey 12. Yes, 12 ay noqonaysa, soo maha? Se 11 ugey, maxaa kasoo baxayo? 23. 23na waa tiro kisi ah. Okay, haddii la isku dhufto laba tiro oo kisi ah, waa odd number times odd number, waxaa kasoo baxaya odd number. Odd meesha waxaan ku haysanaa saddex lagu dhuftay sagaal waa maxay? 27. Waan bedeli karnaa oo waxaan dhihi karnaa shan lagu dhuftay toddobo. Laba tiro kisi waa, soo ma jeedin? Waxaa kasoo baxayso 35. Waxaan kaloo dhihi karnaa saddex lagu dhuftay hal, labadaba laba tiro kisi ah, waxaa kasoo baxayso saddexa kasoo baxayso. Okay, taasi waxay ahayd marka haddii la isku dhufto laba tiro kisi ah, waxaa kasoo baxaya laba tiro kisi ah kasoo baxayda. Hagaag, astaanta waxaan aadaynaa ugu dambeyda astaamaha tirooyinka kisiga iyo tirooyinka dhaban ku leeyihiin. Astaanta ugu dambeyda waxayna leedahay haddii tiro dhaban ah lagu dhufto tiro kaloo dhaban ah, waxaa soo baxayda tiro dhaban ah soo baxayda. Tusaale, 10 lagu dhuftay sideed, maxaa soo baxay? 80. Laba isku dhufan. Afar lagu dhuftay lix, waxaa soo bixi doonto 24. 24na waa tiro markaasi dhaban ah. Waxaan kaloo dhigi karnaa lix lagu dhuftay sideed, waa laba tiro dhaban ah oo laisku dhuftay, maxaa kasoo bixi doonto? 48 a kasoo bixi doonto. Waayo, cashar halkaasoo nagu egyahay. Waxaan ku baranay waxa loo yaqaano tirooyinka kisiga ah iyo tirooyinka dhabanka ayaan ku baranay. Tiro kisi waxaan leenahay tiro kastoo aan laba si saxa ugu qaybsamin, waana tirooyinka u dambeeyaan hal, saddex, shan ama toddobo, toddobo ama sagaal. Tirooyinka dhabanka waa tiro kasta oo labo si saxa ugu qaybsanto ayna u dambeeyaan tirooyinka ay u dambeeyaan. Tiro dhaban waxaan dhigi karnaa tiro kasta oo u dambeeya eber, labo, afar, lix ama sideed. Waayahay, halkaasaan kaga gudbi doonaa muuqaalka. Haddii intaan aad nala soo gaartay, share dheh, asxaabtaada gaarsii, videoga like inoo saar. Aad baad.